Asxaabta, maanta waxaan idiin bilaabay taxane cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aad rabtaan inaan taxanahan iyo kinanan aan kor u qaadno, haddii muuqaalkan uu gaaro views iyo likes fiican, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan maalin kasta idiin soo geliyo hal xalaqad cusub. Markaa ha ka bixin challenge-ka, follow saar, like saar, oo la wadaag asxaabtaada. Aan wada gaarsiino taxanahan meel sare.
Qaybtan waxaan maanta ka bilaabaynaa taxane cusub oo aad u xiiso badan. Sheekadu waxay ku saabsan tahay nin ku noolaa tuulo yar, kaas oo nolol maalmeedkiisa ku heli jiray ugaarsiga bahalada iyo masaska. Maalin maalmaha ka mid ah, dunidu waxay gashay xaalad aad u khatar badan. Shaydaamo iyo bahallo aad u awood badan ayaa bilaabay inay weeraraan dadka, waxaana khatar galay dhammaan dadka dunida. Laakiin hal nin ayaa go'aansaday inuu dadka ilaaliyo. Ninkaas waa geesigeenna oo magaciisu yahay Shuying. Inta uu safarkiisa ku jiro, wuxuu dili doonaa cid kasta oo u aragta inay khatar ku tahay isaga iyo dadka kale. Heerka cusub ee Heavenly Tribulation. Waxaan marka hore aragnaa Immortals iyo Cultivators badan oo isku diyaarinaya inay ka gudbaan Heavenly Tribulation si ay uga gudbaan Mortal Realm una galaan Upper Realm. Dhammaantood waxay si adag ugu adkaysteen weeraradii Heavenly Tribulationka, laakiin markii ay dhammeeyeen tiradii loo sheegay, waxay la yaabeen sababta aysan weli Upper Realm ugu gudbin. Markaas waxaa ka dhex yeeray cod sheegaya in xeerka gelitaanka Upper Realm la beddelay. Hore waxaa loo baahnaa in cultivatorku ka badbaado tiro yar oo weeraro ah, laakiin hadda tirada waxaa laga dhigay 8000 weerar. Cultivatorskii ayaa aad uga naxay. Waxay yidhaahdeen, haddii weeraradii hore ay ku dhow yihiin inay dilaan, sidee qof u awoodi karaa inuu ka badbaado 8000 weerar? Waxay isku dayeen inay la dagaalamaan xeerkan cusub, laakiin waxba ma aysan qaban karin. Ugu dambayn, cultivators badan ayaa dhintay, waxaana adduunka Mortal Realmka ka yaraaday Immortals iyo Cultivators. Phantom Capital. Markii awooddii cultivatorsku hoos u dhacday, laba kooxood ayaa fursadda ka faa'iidaystay. Mid waxay ahayd Imperial Court, midda kalena Phantom Capital. Labadan kooxood waxay bilaabeen inay xukumaan Mortal Realmka. Laakiin wakhti kadib awooddii Imperial Court way hoos u dhacday, waxaana awooddoodii la wareegay sideed clan oo waaweyn. Markii Phantom Capital ay arkeen in Imperial Court daciiftay, iyaguna waxay si buuxda ula wareegeen Mortal Realmka. Phantom Capital waxay noqotay awoodda ugu weyn ee xukunta dadka. Waxay dadka ku soo rogeen canshuuro aad u culus, ilaa heer ay dadka caadiga ahi waayeen wax ay cunaan. Waxay sidoo kale bahallo khatar ah si xor ah ugu sii daayeen dhulka, iyagoo aan dan ka lahayn haddii bahalladu dadka cunaan ama dilaan. Qof kasta oo isku dayay inuu ka hor yimaado Phantom Capital waxaa loo tixgelinayay cadow, waxaana si daran loo ciqaabi jiray. Sidaas darteed nolosha dadka Mortal Realmka waxay noqotay nolol u eg addoonsi. Tuulada Shuying. Kadib waxaan aragnaa tuulo yar oo dadka ku nool ay aad u sabool yihiin. Xitaa haddii aysan haysan wax ay cunaan, subax kasta waa inay ku dhawaaqaan ammaanta Phantom Capital. Qofkii diida waxaa laga yaabaa inuu naftiisa waayo. Dadka tuulada ku nool waxay sidoo kale ku qasbanayeen inay wixii yar ee ay haystaan u keenaan maamulka. Intaas waxaa dheer, meel u dhow tuulada waxaa ka soo baxay bahallo aad u khatar badan. Bahalladii yaryara way ka cararayeen bahallada waaweyn, waxayna u soo socdeen dhanka tuulada. Dhulkii ayaa gariiray, dadkiina cabsi ayay la carareen. Markaas waxaa soo baxay bahal aad u weyn oo dadka weerarayay. Qof kasta oo hortiisa yimaada ayuu dili jiray. Markii bahalku doonayay inuu cuno ilmo yar iyo nin isku dayay inuu ilmaha badbaadiyo, Shuying ayaa soo galay. Shuying wuxuu si toos ah ula dagaalamay bahalkii. Wuxuu ku garaacay awood aad u badan ilaa lafihii bahalka ay jabeen. Ugu dambayn Shuying ayaa dilay bahalkii, wuxuuna badbaadiyey dadka tuulada. Dhammaan dadka tuulada aad ayay ugu farxeen, waxayna u mahadceliyeen Shuying. Laakiin Shuying wuxuu ku yidhi inuusan u baahnayn inay u sujuudaan, sababtoo ah wuxuu keliya qabtay waajibkiisa. Qoyska Shuying. Waxaan ogaanay in Shuying uu ka yimid qoys ugaarsada bahalada. Aabbihii iyo awowgiis labaduba waxay ahaayeen Snake Hunters, waxayna noloshooda u hureen badbaadinta dadka. Labadooduba waxay ku dhinteen iyagoo dadka ka ilaalinaya bahalada. Shuying ayaa sii watay dhaqankii qoyskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qabtay mas yar oo yaab leh oo lagu magacaabo Shonqi. Wuxuu gurigiisa geeyey oo sanduuq ku xiray. Laakiin Shonqi wuxuu u sheegay inuu yahay Snake Demon, islamarkaana bahalkii weynaa ee Shuying hadda dilay uu isagu ahaa. Wuxuu sharxay inuu awood u leeyahay inuu isu beddelo bahal weyn ama uu isu yareeyo. Shuying arrintaas waxba kama gelin, wuxuuna weli ku hayay sanduuqa. Shuying wuxuu bilaabay cultivation. Shonqi wuxuu isku dayayay inuu fahmo sababta Shuying u yahay qof sidaas u xoog badan. Markuu arkay Shuying oo cultivation samaynaya, aad ayuu ula yaabay. Wuxuu ogaa in cultivatorsku aad u yaraadeen, maadaama qofna uusan awoodin inuu ka gudbo 8000 ka weerar ee Heavenly Tribulation. Markaas ayuu isweydiiyey, haddii cultivatorsku sidaas u yaraadeen, Shuying sidee ayuu weli u samaynayaa cultivation? Markii uu si fiican u eegay, wuxuu ogaaday in Shuying uu kobcinayo Sun and Moon Essence. Tani waxay ahayd farsamo gaar ah oo ay isticmaalaan qaar ka mid ah Demon Clans. Jonqi wuxuu dareemay in awoodda Shuying si aad ah u kordhayso. Awooddiisu waxay si gaar ah ula jaanqaadaysay dhiiggiisa, taasoo ka dhigtay inuu aad uga xoog badan yahay sidii uu u ekaa. Jonqi wuxuu markii hore moodayay inuu si fudud u dili karo Shuying, laakiin markii uu arkay awooddiisa wuxuu fahmay inaysan arrintu sidaas sahlanayn. Wuxuu is yidhi, waxaan moodayay inuu yahay Snake Hunter caadi ah, laakiin ninkani ma aha qof caadi ah. Farsamada qadiimiga ah. Kadib Shuying wuxuu ogaaday farsamo gaar ah oo ku saabsan Great Sun Guiding Technique. Markuu Jonqi arkay farsamada, aad ayuu ula yaabay, sababtoo ah wuxuu sheegay inuusan weligiis arag farsamo sidaas u xoog badan. Shuying wuxuu bilaabay inuu fahmo in farsamadan aysan ahayn weerar caadi ah oo keliya. Wuxuu ogaaday inay ka caawin karto inuu si weyn u kordhiyo awooddiisa.
John Qina wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo in farsamada uu Shuying isticmaalayo ay leedahay wax ka badan waxa dusha laga arko. Tang Jeng iyo dadka tuulada. Kadib waxaan aragnaa dadka tuulada oo lagu khasbayo inay u tagaan Tang Jeng oo ahaa mid ka tirsan awoodda Phantom Capital. Dadka ayaa hortiisa keenayay wixii cunto iyo hanti ah ee ay haysteen, iyagoo aad u sabool ah. Tang Jeng xitaa kama uusan welwelin inay dadku gaajaysan yihiin. Wuxuu cunay wixii ay tuuladu keentay, haddana wuxuu ku xanaaqay inay wax yar u keeneen. Dadka tuulada waxay isku dayeen inay raali geliyaan, waxayna yidhaahdeen: "Master, annaguba wax badan ma haysano, laakiin wixii aan haysanay waan ku keenaynaa. Marka xigta waxaan isku dayi doonaa inaan wax badan keeno." Laakiin Tang Jeng wuxuu doonayay wax intaas ka badan. Marjian iyo gabadhiisa. Waxaa yimid Marjian oo ahaa nin tuulada ka mid ah. Wuxuu sheegay inuusan haysan wax cunto ah oo uu bixiyo, sababtoo ah isaga iyo qoyskiisu waxay muddo 2 maalmood ah ahaayeen kuwa aan wax cunin. Tang Jeng ayaa markaas u sheegay inuu xiisaynayo gabadha Marjian oo lagu magacaabo Jiang Xiu. Wuxuu ku amray inuu gabadhiisa u keeno, haddii kale isaga iyo qoyskiisa la dili doono. Marjian wuu diiday. Wuxuu sheegay inuusan gabadhiisa u dhiibayn Tang Jeng. Tang Jeng ayaa markaas amar bixiyey in gabadhii la keeno. Jiang Xiu ayaa loo keenay Tang Jeng, waxaana muuqday in xaaladdu aad u xun tahay. Marjian wuxuu isku dayay inuu gabadhiisa badbaadiyo, laakiin awood uma uusan lahayn inuu wax ka qabto. Markuu arkay waxa ku dhacaya gabadhiisa, Marjian wuxuu galay xaalad quus ah, ugu dambayna naftiisa ayuu waayey. Zhu Ying ayaa yimid. Zhu Ying ayaa markii dambe yimid goobta. Markuu arkay in Marjian uu dhintay, aad ayuu u naxay. Marjian wuxuu ahaa qof uu Shuying tan iyo carruurnimadiisii yaqaanay, wuxuuna carruurnimadiisii la ciyaari jiray Jiang Xiu. Markuu arkay Tang Jeng oo Jiang Xiu dhibaato u geysanaya, Shuying aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu markii ugu horreysay noloshiisa weeraray qof bini'aadam ah. Zhu Ying wuxuu sheegay inuu mar walba dili jiray bahalo iyo demons, laakiin uusan weligiis rabin inuu qof bini'aadam ah dilo. Laakiin Tang Jeng iyo dadka Phantom Capital ayaa xaaladaas ku qasbay. Zhu Ying vs Tang Jeng. Tang Jeng wuxuu u maleeyey in Shuying uu yahay qof caadi ah oo aan awoodin inuu la dagaalamo. Wuxuu ku faanay inuu yahay deity, oo ah qof leh darajo aad u sarraysa. Wuxuu sheegay in cultivator caadi ah uusan weligiis la tartami karin deity. Laakiin Shuying wuxuu bilaabay inuu sii daayo aura aad u xoog badan. Awooddiisu waxay ahayd mid si lama filaan ah u qaraxday, waxaana xitaa tuuladii oo dhan gariirtay. Zhu Ying wuxuu isticmaalay farsamadiisa, wuxuuna Tang Jeng ku dhuftay weerar aad u xoog badan. Awoodda weerarkiisu waxay si degdeg ah uga gudubtay heerar badan, waxayna gaartay awood aad uga sarraysa sidii qofku filayay. Tang Jeng oo ahaa deity ayaa si buuxda ula yaabay. Zhu Ying ayaa si daran u weeraray, ugu dambayntiina Tang Jeng wuu dilay. Waxay ahayd dhacdo aan cidna filayn. Qof ay dadka u haysteen inuu yahay snake hunter caadi ah ayaa dilay qof loo tixgelinayay inuu yahay god deity. Dadkii tuulada ayaa ka baqay Shuying. Markii Shuying dilay Tang Jeng, halkii ay dadka tuuladu ugu farxi lahaayeen, waxay bilaabeen inay isaga ka baqaan. Zhu Ying aad ayuu uga xumaaday. Wuxuu is yidhi: "Waxaan idiin sameeyey waxaas oo dhan si aan idiin badbaadiyo.